Arrin yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho duleedkeeda, arrintaas oo weliba aan aaminsanahay kiisaska la og yahay inay ka badan yihiin kuwa qarsoon. Waxaa nafta weysay haweeney isku mudaysay cirbad, cirbadaas oo la sheegay inay ahayd cirbad infection. Waxaase meesha ka dhalatay in isla goobtii cirbadda loogu duraayay ay ku geeriyootay, oo ahaa farmashi ku yaala Ceelasha Biyaha. Laakiin arrintan farmashiyaasha dad badan ayaa dhibaato ku qaba oo cirbadaha laiskaga mudo. Fadlan gudbi fariintan, ha loo qaato wacyigelin ahaan, si gabadhan oo kale waxay ku dhacay ee nafteeda u weysay qof kale aysan ugu dhicin. Haweeneyda naf dhul lama dhicin. Meedkeeda cadeymaha Telegramka ayaad ka arki kartaa. Waxaa lagu soo qaaday gaari, waxaana la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo dhibaato runtii markii hore la maleysan karo ay tahay inay dabcan weli nafta ku jirto oo kale lasoo qaaday. Markii laakiin la keenay, waxaa loo gudbiyey isbitaal, waxaana isbitaalka uu ahaa isbitaalka Madiina, halkaas oo xaqiijiyey haweeneyda inaanay nafba ku jirin oo ay naftii ka haaday. Dabcan waxaa arrintan ay ka dhalatay farmashi uu maamulo ka ahaa ama uu joogay, howshana uu u qabanayay ninkan dhalinyarada ah oo ujeedaan sawirkiisa oo hadda eedeysano ah. Haddaba ma la fahmi karo ilaa iyo hadda cirbadda uu ku duray ee infectionka uu ku sheegay in haweeneyda ay qabtay xanuuno kale oo isqaadawaan karay ama keeni karay in haddii cirbad kale oo infection qofka uu qaato isagoo uu xanuunkaa qaba inuu nafta ka dhici karto. Waxaa jira dabcan waxyaabo caafimaadka ku saabsan oo khatara oo dhakhaatiirta qaar intaanay daawooyin ku siinin ay ku weydiinayaan inaad qabtid xanuunaanka noociisa kala duwan. Waxaa kamid a qofka in uu isku arko neef inuu qabo kale, cirbado gaara jira oo qofka laga ilaaliyo waqtiyada xaaladahaas ama cudurada noocaas uu la nool yahay. Marka ma loo fiirsanin, qadartina halkeedii ayay ahayd, dhab ayaa lagu siiyey. Isbitaalada marka laga soo tago professionka waaweyn, waxaa magaalada ku yaala, annaga oo aan rabin inaan sumcad xumeeyo niman dhalinyaro ah oo qaarkood wax barteen oo iskood wax u samaystay ganacsi, haddana kuwo kale oo khayrul mas-uulaha jira. Marka laga soo tago ninkan dhalinyarada inay qadartu hadda halkaa kula haleeshay, xirfad xumona aan laga soo sheegin ilaa iyo hadda, haddana waxaa jira kuwo kale oo khayru mas-uulnimo ah oo dhalinyarta u ogolaada in ay daawooyin ka iibiyaan, qaarkoodna cirbado ku mudaan. Cirbadahaas waxaa xitaa ka mid ah oo dhalinyarta qaar lagu mudaa oo baaritaano aan sameyna ku ogaan, dhowr jeerna horey uga hadalnay, in ay ka mid yihiin kuwo maadooyin aanan sax ahayn qofka isaga oo xanuun markaa helin inuu isticmaalin. Waxaa ka mid a maado dabcan la siiyo dadka xanuunka si uga yareyso oo la yihahdo pethidine, taasoo dadka ay iska isticmaalaan oo hadda ay noqotay dhalinyaro badan inay noloshoodii baabi'isay oo xididka ay ka qaataan ayagoo jidka dhacdhacaya la arko. Isla xisaabtan yari ayaa ka jirta dhinaca caafimaadka, waxaana taasi ay keentay in tabakaayo kasta oo magaalada iskaga taala ay isku sheegto inay jiinga tahay, qaarkood inay yihiin farmashi, kadibna halkaas ay dad ku dhibaateeyaan. Hadda haweeneydan geeriyootay kiiskeeda aad ayuu hadda dood u dhaliyey, waxaana u xiran ninkan dhalinyarada ah oo markii hore la keenay magaalada oo Ceelasha laga soo waday, kadibna lagu wareejiyey saldhigga booliiska sida la sheegay ee gobolka Banaadir mid kamid ah saldhigyadiisa, halkaas oo uu hadda ku xiran yahay ninkan. Waxaa loo haystaa in isaga oo cirbad ku mudaya haweeney ay ku geeriyootay meeshii uu fal kula sameynayay. Haweeneyda oo wax dhaqaaq aan lahayn ayaa meeshiisa laga soo qaaday, markii lala soo orday magaalada lasoo geliyeyna nafba kuma jirin. Waxaa fahmi kartaa in Ceelasha markii lagala soo ordayay adeeg caafimaadna meesha uu gabaabsi ka yahay, qofka ay la joogtay oo farmashi haystayna uu arrintaa xitaa capacitigiisa ama awoodiisa yeelan weysa inuu kala xaqiijiyo qof inuu nool yahay inuu dhintay. Isbitaal Madiina markii la geeyeyna sidaa lagu kala xaqiijiyey oo la yidhi qofka aa wadaan waa qof naftii ay ka haaday, cirbad infection ayaa la sheegay inuu ku mudayay, iyadu waxay kale ee qabtay ilaa hadda ma cadda. Bal arrintan haliska ilaaliyo. Cirbadan hay ditoor, cirbadan wataa igu mutaan, jooji. Nimanka farmashiyaha haystana waxaa laga codsanaa inaysan qofna mudin cirbad iyada oo uusan haysanin waraaqad dhakhtar soo qortay. Waraaqada dhakhtarka soo qoray xitaa mararka qaarkii Soomaaliya nahay waa farsameyn karnaa, aad inaa iskaga sii hubisid waay, haddii kale qoorta waxaa kuu galaya wax aadan ka bixi karin. Asalaamu calaykum.